Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Innagoo ku jirna 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, Ilaahay haynaga aqbalo camalkeenna, salaada iyo yani cibaadadeennaba dhammaanteenba. Maanta waxaan halkan ku kulannay siyaasi weyn, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Axmed Diiriye, oo runtii aad iyo aad u odarasgareeya arrimaha siyaasadda. Axmed Diiriye oon baryahan aad iyo kala raagnay xagga Ramadaanta awgeed ayaanu maanta is wareysanaa. Axmed Diiriye, soo dhowow, aad baan ku dhaweynaya. Maxaa soo kordhay?
Wallahi, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Horta Ramadaan baa inoo soo gashay. Ramadaan markay inoo soo gashayna waynu yaro yaraysanay in aynu howlaha aynu yaro sii wadwadno, laakiin xaaladaha qaarkood kugu simi maayaan inaad dee maxaan kula wax ka tidhaahdo. Marka waxyaalo badan baa soo kordhay dalkeennii maalinkan maanta ah. Horta waa dhinac waad ogtahay oo maanta waxa dowlad cusub baa qabsatay. Dowladdan cusub ee qabsatay oo aad muddo inaan wax hore usii diyaarsanaynba, inay meesha isku anfafiireen in ay meesha ku guuleysteen. Dadka ay soo xusheen ee ah, maxaan ku idhahdaa, dee jinkii wadaya dowladdana dad u qalmo oo aan oran karo waa dee, maxaan ku idhahdaa, waa dad ka baxi kara howlaha loo igmaday.
Maaha.
Ma aha. Marka haddaan dib ugu soo noqono waxa maanta cusub, maanta waxa cusub, madaxweynaheeni waa baxay. Waxa safarkiisii ugu horreysay uu dhulka maro ayuu maray, isagoo safar horeba ugu baxay Balligubadle. Labada safar ee uu baxayba waxaa ka muuqatay qaab protocol oo aada u liita, very low protocol.
Dadku aad iyo aad uga cabanayeen.
Dadku aad iyo aad uga cabanayeen. Dad aad moodo geelayaashii dekada Berbera ka shaqaynayay oo dhinac yaacaya oo dhar
Oo dhar isku wada mid xidhan, dharkan kaakiga ah ku
dharkan kaakiga geelayaasha xidhan iyo geelayaasha Berbera.
War nimankaa sheegaysaa ma nimankii janaraalkii dhammaayo bad ciidamadii badda?
Soomaad arkaysa?
Axmed Hurre Haaliye miyuu ahaa?
Xuurtay ku qabteen be. Janaka war iga qaba, iga qabaa ka dhacday.
Weligii war ila jira weli soo taagneed.
War nimanka yarar weliba waa nimankii buurta galay ee dadka madaxa kaga istaagay, nimankan hor yaacaya ee uu ka dhigtay bodyguardka odayga. Halkii ciqaab buurta ka Calibax waa askartii gashay. Waa wada reerka uu jaar uu yahay, raaska uu odaygu yahay.
Sax waay.
Marka dee nin waxaan uu ina tusayo odaygu iyo waxa iyo sida wax u socdaan way kala fog yihiin.
way kala duwan
Isagu afkiisa waxa uu ka leeyahay iyo sidan uu u socday iyo waxaan uu leeyahay habar walbaan wax u badiyey iyo reerkaygi waan iska fogeeyey iyo askar yaryaroo wada yaacayo dadka maxaan ku jananada ah ee brotokoolka mudan ee ahayd isaga muraayadaba u ahayd ee dhinac socon lahaa.
Waa run haa.
Dee xurto iyo feer iyo laad iyo kala hortegaya.
Iyo damdam Waxaad ila moodaa, Axmedow, in dhammaan brotokoolka kala dambaynta sida maaragtay organizationka ama abaabulka oo dhani uu ka maqan yahay xukuumadda
iyo damdam iyo buuq. Zero weeyaan. Xukuumaddana waa xukuumadda ninkii la odhan jiray Liibaan Liibaan Axmetalis. Anu cadaaladna ma idhahdeen. Waa nimanka askari u sameeyey, ninkii askarta caayayay ee ka soo ka hor yimiday bodyguard u sameeyey.
Wallaahi bilaahi waa niyad jab weyn weeye.
Bal laba askariyo maxaa laga ilaalinaya isaga in la xidhaay xukuumaddani aan kaa dhex gale.
Yani waa dhabarjab bay Kuwad kuwad.
Xukuumaddani waa ninkii Coldoon la odhan jiray ee dembiilaha ahaa, halkay ka soo qaban lahaayeen in yaroo intuu soo qoray waan idinka tegay, meel ammaanaan jooga oo xalayna Burcaan joogay. It's impossible inuu Burco ka fogyahay ninkaas. Amse wuxuu ku leeyahay anigoo weli waxii aan aaminsanaa aaminsan, oo macnihii indirect talk ah ma qabanayna ninka.
Waxa uu yidhi maxay ahayd uu meesha ku qoray?
Wuxuu ku leeyahay waan idinka tegey meel ammaan. Afka waxay ku hadli jireen dadka, magaranaysaa, madaxduubka ah. Marka qola Arsenal marka ay fogaadaan ayuu ku leeyahay xalay Burcaan joogay, amni baan ka Burco, waxaan ogaaday in lay qabanayo, sidaa la ajligeed baan meel ammaana jooga. Amnihii sidee bay u suurta gashayba inay shirta hadday qabanayaan ay baxdayba?
Oo lana qofka marka la qabanayo waa lasoo qabtaan markaa.
Waa lasoo qabtaa markaa.
Marka waa qof
Markii aan ka war helay already waa lasii wargeliyey.
Waa lasii wargeliyay enforce. Marka isaga iyo dowladdan waa dowladdan oo hore ugu doodi jirtay oo odhan jirtay maxaa Coldoon loo xidhay.
Way wada shaqeynayaan. Sawkii dee cadda gudaha agtiisa ka khudbadanaya markii dambe yidhi anagoo reer hebelaba.
Anagoo reer hebela.
Ha ha
Marka waxay ku tusaysaa in dowladdan kuwii dhakada madaxa kaga istaagay dadka wax ka dhigtay. Xataa waxaa igu maqaalaa ninkii oo fureen baa dhakhtar loo diray isagii laftiisii.
Saasaa la sheegaya, ha, dhakhtar India.
India baa loo diray. Waxaasoo dhami waxay ku tusayaan inay ay kudlad cadho qabtaa meesha ay qabsatay oo welina isku xidhan, dadka meesha deganina ay dowlad u malaynayaan.
Sidee ayaad dareemaysaa, Axmedo, markaad aragtid iminka ninka xumataliskaas ee ciidamada loo maarata loo xilsaaray inay ilaaliyaanba, ciidamadii uu shalay toole lahaa waxaan ku farxay markii la jabiyey, waxay la mid ahayd maalintii Maka la furtay oo kale. Ciidamadii uu lacagta usoo ururinay intuu Garowe ka tegay, lacagtii ay huwanta loo soo ururinayay nimankii yani sidee ayay u ilaalin karayaan ciidankii cashuurta waddanka laga soo qaaday magaalada Hargeysa dhexdeeda oo fureen? Wuxuu sameeyey weynu la soconaa. Yani maanay markaa dowladdani siday iminka u socoto waa dowladda waa tribal.
Tribal government, waa tribal ma aha dowlad la odhan karo waa dowlad dadka oo dhan wada matalaysa. Waxaan markaa waxaan u aragnaa inay tribal government tahay, dowlad weliba tribal government cadhaysan oo cadho badan ay ku jirto.
Ay ka buuxdo.
Ay ka buuxdo ay tahay.
Aad iyo aad.
Oo marka waxaanu leenahay arrintaasi dee shacbiyadday u taalaa inaynu inagu haddii Allahu idhaahdo haynu arrinkani Ka falcelin maaha, xilligii wax la sugsugayay way gaadhay.
Ay arrinkaa ka falceliyaan.
Hab sharci baynu inagu dowladda aynu gaarin garaynaynaa, hab sharci ayaynu u gaarin garaynaynaa, aynu arrimaheena u qabsanaynaa. Cid dambe oo ay ugu ay maxaan ku idhahdaa waxan ay wadaan dee qof kasta xataa waxaa jirta dowladdan waxaa imika la guranayaa macdanihii dalka.
Waay, meeshan Agabar.
Agabar la guranayaa. Waxa ninka guranayaa uu soo qaadaa macdanta, markuu soo qaado wuxuu macdantana waxaa la yidhaha lithium baa la yidhaha. Lithiumka marka lasoo qaado waxaa lagu sifeeya magaalada Hargeysa. Lithiumka waa marka lagu sifeeyo lithiumka biyaha ayaa biyaha Lagu sifeeya.
Lagu sifeeya.
Biyahaasi waa poison, waa sun.
Marka contamination bay ku sameynayaan.
Contamination bay ku sameynayaan degaankii. Contamination bay dadkii waxay ku rideen. Lithiumka waxay abuurtaa marka ay qofka ay jirkiisa dhex gasho beerka iyo dhiigga ayay xinjirowga dhiigga ayay yaraysaa.
Ayay yaraysaa.
Marka beerku hadduu saddex afar jeer soo celiyo keliyaha uu ku dhuftaa markaaba. Marka waxaan keliyahan wada fadhiistay dadkeena ugu wacan waa waxa qofkiibay u sameeyeen ciidan ilaaliya dowladda. Ninkan waa nin aan dalka u dhalan.
Waa nin waxaa la yidhi
waa Sheekhaal, Fahad Yaasiin bay wax isku yihiin.
sheekhaal. Fahad Yaasiin bay wax isku
Waa nin aan maxaan ku idhahdaa dadka iyo dalka dan ka lahayn. Biyaha Agabar laga soo qaado xataa waa poison marka hadii lasoo saaro lithiumkaasi. Booyadihii Agabar bay biyaha kasoo dhurayaan, dadkii magaaladay keenayaan, way cabayaan. Dowladdii waxaan dowladda waxa keliya ay dadkeenana u haystaan waa madaxtooyada keliya. Dowlad dhaadhicintii hoose oo dhan ma jirto. Waa inta madaxtooyada oo keliya ayay dowladda tahay.
ayay dowladda Wixii kale Jaranjartii dowladnimada maqan.
Xataa dowladeenii hore oo dhami sarajartii hoose Dowladnimo, wasiiradii wixii oo dhan, wasiirada inay soo yaacaan oo madaxtooyada yimaadaan mooyaane uma arkaan inay iyagu yihiin dowladdii oo ay shaqeyn. Wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii macdanta iyo biyo ma shaqeynayso. Fayadhowrkii Hargeysa gudaheeda waxaan eegi lahaa ee magaalada dhan ee inta lithiumka marka la sifeynayo hadda waan ku tusi doonaa, waan kusoo diri doonaa. Waxaa lagu sifeeyaa meel desert ah. Desert baa lagu sifeeya.
Oo cidla ah.
Oo cidla ah.
Oon dadeganayn.
Oo dad deganayn baa lagu sifeeya lithiumka. Lithiumka marka desertkaasi lagu sifeeyo waxa ay lithiumkaasi waan ku tusaya. Waka lithiumka marka la sifeynayo wabka desertka.
Wallahi waa meel cidla ah.
Meesha cidladaa lagu sifeeya.
Dadkan aad tusnayso.
Yaa dadka ha.
Waka.
Ha.
Waa meesha cidlada.
Meesha cidlada desertkaasaa lagu sifeeya lithium.
Cidla deganeen.
Een cidla deganayn. Lithiumka waxaa la sugaa intuu ash noqonayo, caddaan noqonayo, kalaradaas leeyahay, quraaradahaasi. Iminka kalarada quraaradaha uu leeyahay intuu ashka oo markuu caddaanka yahay ayuu diyaar yahay.
Ayuu diyaar yahay.
Markuu caddaan, laakiin marka kale waa uu yalowga yahay weli Markuu laakiin caddaan noqdo ayuu halka lagu diyaarinaya waa taa haddaad aragtaan.
Waa meesha cidlada.
Waa meesha cidlada, buuro iyaguna intay soo qaadeen Iyo beeraha dhexdoodii iyo deegaankii.
iyo beeraha dhexdoodii iyo degaankii iyo Xoolihii iyo
Ay dhex keeneen iyo dadkii iyo carruurtii.
May arrinka Aad iyo aad looga
Markaan daraasad ku sameynana, barambar baynu lahaan jiray berigii hore. Barambarta xataa way yaraatay.
Barambaradii.
Barambaradii magaalada Hargeysa buuxi jirtay, suuliyada ka soo bixi jirtay, Way yaraatay.
Ma jirto.
Waxay ku tusaysaa in suma uu dhacay.
Wax baa isbedel dhacay.
Ninkiina uu dhex jooga, cidi lama hadlaysa. Askar rabaaba loo sameeyey wasaaraddii maaliyadda isaga wasaaraddii arrimaha guduhu.
Marka dadka degaankii Meeshaas waxay badan tahay meesha habana wado. Dadka degaankii miyaan ahayn ciidamo madani oo waxyaalaha caynkaas oo kale?
Dee waa waxyaalaha muhiim ay tahay imakadan lafteeda inay dadka deegaanku ciidan madaniya oo ilaaliya, ka ilaaliya macdanahoodana ilaaliya, dadkana ka ilaaliya dhibaatadan inay samaystaan waa arrin muhiim.
Inay samaystaan haddii dowladda
Ciidan waxaan waa ciidamadii iyaga ilaalin lahaa, waa kan ninka ay soo raaceenba, ay iyaga ninkii difaacayaan.
Arrin kala jira.
Booliiskii baa difaacaya,
Waay waay.
Barsabeydii baa difaacaya. Wax muhiim ah.
Wixii oo dhan waa dowladdii oo dhan baa difaacaysa.
Dowladda dhan baa isaga difaacaysa. Ninkana waa nin aan dalkaba u Lacag bay ka qaateen.
Lacag bay ka qaateen.
Oo lithiumka saa aan ku gawaarida nimanka UK-dan aan joogno, waxa ay isu bedelaysaa dhammaan electronic bay gawaarida laga wada dhigaya in habka electro lithiumkana waxaa lagu sameeyaa baytariyada. Baytariyada waxa hadaad aragto bayteriga gaariga, waxaana lagu sameeyo oo dhan waa lithium.
Waa lithiumka waa.
Lithiumkaasi marka qaali iyo macdan qaali, waa shidaalkii ka qaalisanba. Waayo dadku waxay u guurayaan imanka inay Gawaaridii light laga dhigo, laga dhigo electronic.
Inay electronic.
Waad aragtay gawaaridii shidaalka waa laga guuraya. Maadaama loo guurayo wadamadii Yurub oo dham ay u baahan yihiin lithium, baytariyada laga dhigto dabdhaliyo.
Walaa very expensive, wallah. Waa very expensive.
Waa very expensive. Maadaama ay very expensive tahay, sidaa la ajligeed baa uuna dan ka gelaynin facilityga marka oo meesha aad wax ka samaynayso, waa in aad dee safetygiina aad eegtaa. Isagoo dan ka geli maayo safetyga, laakiin wuxuu doonayaa inay bahashiiyo caddaatay oo ash ah uu soo qaato. Wax allaala wixii side effect ay keenaysay oo dhanna deegaankii lagaga tago.
Waa ma qalad weyn waa arrintaas, waa in aad iyo aad dadku uga kacaan.
Marka waa muhiim ay dadku inay ciidamaynta samaystaan, ay ilaashadaan deegaankooda.
Absolutely. Arrintan ciidamada qaramaynta, ciidamada la qaramaynayo, ciidamada madaniga ah, marka aad eegto waxaa la yidhi dad badan baa waxay ku darsadeen qaaraan xataa ciidamadaaba ku jirin, oo reero badan baa sida imika muxuu ahaa, ciidamo maarata aan markii horeba ilaa 20,000 oo ciidamay dadka reeraha qaar qoranayaan. Maxaa inaga inooga meel yaalla oo maarata haddii dadka maaragtay dadka reer Somaliland haddaan ciidamadii kale xaggaa ka imanayay aan iyaga la qaramaynin ee kuwii huwanta ahaa, sidee ba u dhacaysaa in la qarameeyo ciidamadan kale aynu dhahnaa?
Horta waxa meesha taallaa, ciidamadan la qarameynayo, ciidanka markii la qarameeyo waxay ahayd saami qaybsi baa. Haddii ciidanka inta la qarameeyo uu ciidan uu reer keliya u bato, dhibteedii lahaa. Marka wax muhiimku uu yahay, haddii 20, haddii 10 la qarameeyo reer ah, in reerii kalena intaa in lagu si balansiga ciidanku uu isugu miisaan Haddii laakiin la yidhahdo ciidanku nabad baa tihiin oo ciidankaas uma baahnid, dee berrika maalin baa waxa dhacaysa in meeshan waa Africa, in laisku awood sheegto oo awooddu mar kasta bari un joogi mayso.
Intaa loo qarameeyo loo sameeyo.
Hubkaa iyo ciidankaa bari la geeyey marmarka qaarkood bay kusoo noqon karaan dee galbeedka.
Galbeedka way iman karaan.
Marka muhiimadda waxa weeye si balansigii ciidanku uu u joogo, waa in beelaha kale ee Somalilandna beel kasta wax ay ka keento oo ay qarameeyaan ciidan iyo ciidamo dee matalaya.
ay ka keentaa Matalaya.
Kalena imaka xilligan taagan oo kale, dadku waxaaba dee moodaaba inay shaqa abuur iska noqoto ciidamaynta, dadku ay iskaga baahan yihiin qof kastaba aan shaqo kaleba aana jirin.
Waa runo aanan shaqo kaleba jirin Waan gartay.
Dadku ay iskaga baahan yihiin ba in ay iska, maxaan ku dhahday, 100-kaa dollar iyo waxoogaga yara soo gelaya ay dee ku maararoobaan.
Ay iska helaan.
Kan waa muhiim in qof in saami qaybsi fiican loo helo.
Loo helo.
Ta kalena anu qaramaynta imika kumama degdegeen xaqiiq ahaan marka aan ka hadlo, waayo waxa taalla meesha xaaladan uu barigu ku sugan yahay maaha Xaalad stable ah maaha, degan maaha.
Maha xaalad soo dhamaatay.
Dadkii meeshan soo weeraray ee dee weli way joogaan. Dhulbaahantihii iyo qoladii maxaan ku dhahday SSC da ahayd ee soo weerartay way joogaan. Imika marka kulaa Coldoon waxa uu tegay, waxa uu meel waxaan tegay Aan amni ku ahay uu leeyahay. Halka uu sheegayaa maybe waxaan igu maqaalaa inay Buuhoodle tahay, aroonda Buuhoodle.
Aroon Buuhoodle area.
Marka aroon Buuhoodle marka ay tahay meel argagixiso ay joogto oo argagixisadii Coldaan oo kale uu meesha joogo, ya de wax muhiimadu tahay dowladda intaay ciidankan ay iyaga la shaqeynaya awoodda saarayso in ay saarto meeshaasi godhalaqa noqotay oo ay ciidamada ka soo qaramayso.
Iyagu halkaas ka saar, laakiin iyagu sida ogolaanayaan, iyagu waxay ku leeyihin anagu ma nihin Somaliland.
Dee muhiimadda waxay awood inay u adeegsadaan.
In awood u adeegsadaan waa
Inay awood u adeegsadaan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa dadka u sheegaysaa?
Midda kalena waxa igu caawa maanta mar uu hadlaya Coldoonkaasi waan arkayay, waxa uu soo urursaday dadkii deegaanka joogay ahaa Dhulbahantaha ah. Waxa uu lahaa dad wada dhashay baynu nahay, dad is-aabaynu nahay, dad caynkaas. Marka wuxuu socdo wuxuu wadaa wax la yidhahdo isku xidh.
Isku xidh.
Isagoo falsafadiisii xagjirka in aaminsan ayuu doonayaa inuu gudihii na isagoo anagoo reerka Habar Yoonis ah Idinkuna isku xidh buu wadaa.
Iskaga xidho.
Waa connection buu meesha jira. Marka dowladdanna wax uga meel yaalla ilaa imika, ilaa iyo sirdoonkii bay kala dirtay.
Sirdoonkii Waxaynaan arag baa ka dhacayba.
Sirdoonkii bay baabi'isay. Ilaa sirdoonkiibay sirihiisii banaanka keentay.
Waay, waa run.
Dee arrintaasna way ku socotaa. Wax ilaala wax uga meel yaala Ma jirto.
Ma jirto. Wallahi waa reer baawiya.
Ilaa iyo imikadani ayaad waxdaad isku furan bay dowladda noqotay oo dowladdii Xamar iyo iyagii waxay noqdeen isku furan.
Wax isle.
Wax isle oo imikadan aan kuu sheegayo dibay waxa jooga Khadar, wasiirka madaxtooyada jooga, oo la kulmaya wasiirka maaliyadda ee Muqdisho.
Ee Muqdisho.
Ee Muqdisho. Si halkaa lagu soo kala qaadanayo lacagayoogii, maxaan ku idhahdaye, Muqdisho, lacagayogii Somaliland ee halkaa uu Muuse Bixi diiday, iska xanibay.
Dowladdii hore diiday.
Dowladdii hore diiday. Tiyo welibana uu weli dabada sii haysto ninka la idhaahdo Xasan Sheekh, uu leeyahay lacagta badha layga tago, akoont baa Khadar uu soo furaya, uu dibay ka soo furaya.
Marka lacagtaasi miyaanay saameyn ku yeelanay siyaasadda gudaha ee Somaliland?
Dee waa la doonaya.
Miyaanay noqonaynin maamul goboleed? Midda kale, Cabdikariin Axmed Mooge markay tageen Nairobi, waxaa laygu yidhi lacag 25 milyan oo loogu talagalay wadooyinka oo lacagtii aynu diidnay horaa, lacagii Somaliland la siin jiray ayuu isla soo qaaday.
Maamul goboleed way tahay. Wakaade, ha.
Marka Somaliland
Somaliland maamul goboleed bay noqotay. Siday u socdaan imika waa hab maamul goboleed baynu ku socdaan. Ka eg waxyaalaha aynu doonayno in aynu ilaa imika aan ku leeyahay waxan waa maamul goboleed, nin kastaaba de xaafadiisa Ha ilaashado oo ciidamadiisa madanigaa ha samaysto oo ha is ilaaliyo.
Ha ilaashado.
Waa waxaasoo miiran. Marka lacagtii shalay aynu diidna lasoo qaadanayo, marka lacagtii inta lasoo qaaday Nairobi laga soo qaaday, World Bank ugu talagalay, ee weliba lagu soo qaaday magaca wadadan dheer ee hor 150 Ee weliba iyada lafteeda markaa Hargeysa soo dhex gashay uu ina mooga damco inuu siyaasadeeya.
150-ka. Una siyaasadeey, wuxuu yidhi ha guddoomiyeyaashii uu isagu soo doortay ayaan doonaya inay iyagu decision ka sameeyaan meesha lacagtan gelinayno.
Wuxuu doonay- isagu ha Waka uu siyaasada wuxuu doonaya si waxaan uga firdhiyo.
So waxaan uga qaato Wallahi,
uga firdhiyo tii oo Taiwan xataa wadadii ay bixisay, muhiimadda waxay opportunity markuu maayar yahay qofku inuu halka ugu awooda badan la u saaro. Taiwan wadadii bixisay xaafadoodu geeyey, waata laga dhisay, waa dhib mala, waa Hargeysa, waa ku hambalyeynayna.
Wallahi.
Lama odhan taa Taiwan oo kale hala qaybiyo, hala qaybiyo.
Oo guddoomiyaasha loo qaybiyo.
Oo guddoomiyaasha loo qaybiyo.
Haka soo ma odhanin.
Ma odhanin.
Isaga decision unilateral ka gaaray.
Isaga decision lateral ka gaaray. Laakiin tan imaka
Buuq buu qaadsiiyey.
Waa kan halkan qaadsiiyey. Marka waxay u baahan tahay dadkan waxay haystaan dad inoo arka inay caqliyadeena caayayaan, inay smart yihiin.
Meeshan Cadho badan baa taala.
Carab badan, carab badan oo taala, waxay isleeyihiin, they think they are smart, but they are not smart.
Okay, sax.
Waxay isleeyihiin smart baa tihiin, laakiin smart enough maaha.
Maaha, ummaddu ma isku sikeynaya.
Ummadun ba isku sii kicinaya. Qawqawda iyo habhamtana in yaroo kooban, muddo yaroo kooban bay socdaan.
Waay.
Xaqiiqdaa la isugu tegayaa. Waxaan leenahay Ramadaan ka bacdi ayaynu eegnaa. Waa dhammaatay muddadii dee sheekheenii Muuse Bixi uu yidhi ha laga yar daayane.
Waxba ma hadhin badda 7 way dhamaatay.
Waa Maalin baynu soo dhaafnay.
Dee markaa
Waynu bilaabaynaa dee, haa.
Hadda bilaabataa.
Way bilaabatay. Faraskii waa sii daynanaa. Hala adkaysto, hala adkaysto xarka.
Maasha Allah.
Suunka hala adkaysto, diyaaradda way kacaysaa.
Diyaaradu way kacaysaa dee. Waa sidaas weeye.
Hala adkaysto.
Bes hadda.
Tiyo waxyaalo fara badanna la hayo. Oo hala adkaysto, looma soo laysuma joojinayo, laakiin inagu geli mayno sidoodii cayrdiga cayga iyo qarandimista. Inagu weeteena waa qaran ilaalin. Inagu qaran dimin maaha.
Oo qaranka maxaa inaga galay inaga?
Inagu ma qaran
Qaran ka soo tag kuwii burburinayay wad Hargeysa.
Qarankiibaa laba qarana. Qaranka inagu ilaalinaynaa. Mar wuxuu noqonayaa qaranka guud ee maxaan ku idhahdaa?
Ummaddu leedahay.
Ummaddu leedahay. Marna waa qaran deegaankeena.
Haye, kaa deegaankeena.
Kee deegaankeena aynu
Saasaan leeyahay, kaa deegaankeena sanadkaa maanta waa la kala baxay.
Haddii ka guud ay ilaalin waayaan, nin kasta ceesanti ceelgeesa weeyaan.
Dee ilaalin dad badan baa ka niyad jabay bahashii Somaliland la odhan jiray. Dadka berigii hore moraalkooda wuxuu taagnaa meel aad u sarreysa. Iminka waxaad moodaa dadka gebigeedaba inay ka niyad jabeen markay arkeen dadkii shalay la dagaalamayay Somaliland, ciidamada Somaliland ka soo horjeeday, oo ciidamadii Somaliland inta loogu sameeyey bodyguardo ay Hargeysa ku dhex ilaalinayaan. That is insulting. Waa wax qofka bini'aadamkaa caaya intelligencekiisa.
Waxaan arkay isaga oo kaayar kaayar, isaga oo meeshii maxaan ku idhahdaa, khayryadii isagoo warwareegayaan arkay.
Oo laakiin yow aad buu.